Iskaga joog. Nimankii ku ilaalin jiray ee aa wada joogi jirteen ee ciidamadaada ahaa hala dagaalamine. Muuse yuu dabinku gelinin iyo ninkaa Habaran Wale iskaga joog buu ku yidhi. Dhega Weyne, anigaa ilmaadeerada diido, nin Ciise Muuse ah. Cabdillahi Darawalow, godobta aad naga gashayna waanu ognay. Cabdillahi Darawalow, maantana jaaniskeeda waanu haynaa. Eesh calaa ilaah baabanu leenaysaa, eesh calaa ilaaha ku keenay ee badka ku keenay. Wallahi inaanan ku ogeyn, oo bilaahi inaanan ku ogeyn, oo tallaahi inaanan ku ogeyn, oo fiyo aakhiraba saamax baad iga ahayd, ifiyo aakhiraba saamax baad iga ahayd, aniga iyo boqolaal kale oo joogayba. Cabdillahi Darawalow, laba ninoo ilmaadeera baynu hayno, ragguunbaad ka mid ahayd oo waan ku saamaxay. Maanta se markaad dumar la soo safantay, ee dumar uur le aad uur la furatay, ee dumar umulay aad uur la furatay, ee dumar wallacay aad uur la furatay, ee xaasidnimo Cira iyo xaasidnimo Faysala, maantay nabarkii igu soo kacay. Haddaba maantuu nabarkii igu soo kacay, waanan aarsanaya. Cabdillahi Darawal, waan ka aarsanaya, inaan kaa aarsanayaabaa wallaahi tii Cabdiraxmaan Tuur, inaan kaa aarsanayaabaa wallaahi tii Cabdiraxmaan Tuur, inaan kaa aarsanayaabaa wallaahi tii 94-kii, inaan kaa aarsanayaabaa wallaahi saaka. Laakiin markii hore igumay jirin, igumay jirin oo waan ilaabayo. Qacda raggana waan aqaan, qacda roobkana waan aqaan, qacda dagaalkana waan aqaan, qacda gobonimadana waan aqaan, heshiiska ilmaadeernimadana waan aqaan. Laakiin ma aqaano xaasidnimadaad la soo foqday ee weliba dumarka iyo ururka iyo waxa laguu samaynayey loo samaynayay Ciro iyo Faysal. Inaanay Cabdiraxmaan Tuuro kale noqonayn baa wallaahi bilaahi talah. Inuu kala kacay meesha, niyow meesha inagu kala kacay. Niman ilmaadeere baynu nahay, in adeero inaad niman ilmaadeere baynu nahay. Abtiyaal kala quusanay qomama lahaada, abtiyaal kala quusanay qoma lahaada. Inagu kala kacay meesha, meesha inagu kala kaxeeya. Dhammaan waynu wada daawanaynay. Urur ma wada tiri, urur ma wada tiri. Dumar iyo caruur baa lagu yidhi iskula soo sharax, iyadoo la garanaye, iyadoo uu Saleebaan u jeedo Xirsi, uu Muuse u jeedo Xirsi, uu jeedo in Ciro, uu jeedo in Faysal Cali Waraabe, ayaa dumar umulay iyo dumar foola iyo dumar wallacay iyo dumar widhii kalaa oo wada wixiiba ah ayaa lagu yidhi dadka la soo gala, adigoo nuku ognoo nuku daynay oo godobtaad naga gashayna. Wasiirka gaashaandhigga ahaa, raggii ku ilaalinaye jiidda Arab iyo jiidda Habaasweyna kugula dhimanayay aanu ahayn. Maalin ma kaa maqnaanay Habaasweyn ay ka dhacday? Maalin ay Habaasweyn ka dhacday ma kaa maqnaanay? Xaggee Maxamuud Xaashi isku aragteen? Xagguu Muuse Biixi kuugu soo gurmaday? Xaggeed ku aragtay ninka intuu Xaashi ka soo cararay kuugu soo gurmaday Habaasweyn? Soo sheeg ninka Arabow. Ma nimaan Garxajis ahayn baa ku dhintay? Ma nimaan Garxajis ahayn baa kula dhimanayay? Ma nimaan Garxajis ahayn baa kuu soo gurmanayay? Isku deegaan baynu ahayn, ilmaadeer baynu ahayn, ehel baynu ahayn. Markay Habaasweyn ka dhacdo markaba way kula joogtay tiknikadaydu. Aniga markay ka dhacdo Qori Jabley iyo Salaxayna waad ila joogtay. Dadka miyaan dafiraa mise fataala baanay anigu? Cuqaal talisa iyo culimo miisaanla Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban caddaankaanu wada loona madax Xuseen war wuxuu Siinaaye kaala xishooday baad nagala xishoon weyday. Hadduu ciidanku doono keeno yaa ka laandheeraysnaa Siiraayo? Ma hooyadiin baa ka laandheeraysnayd? Hadduu idhaa doorashaba qaban mayno Muusena, annagaa sidaa ku nidhaaba hamug hamug hamug. Waar miyaa lagugu yidhi? Waar dalku wuxuu buu garanayay. Adiguna 70 dumaroo uurlaad soo kaxaysa, 70 wallacay baad soo kaxaysay, 70 foolo baad soo kaxaysay, 70 umulay baad soo kaxaysay. Markaasaa tiri Maxamuud Xaashi Cabdillaahina soo toosi. Asaa tiri nimankaas Xersi iyo Cero iyo Faysal sidee baan u dilaa? Saa dumar oo dhan tiri madaxweyne noqda. Xaggeed ku aragtay Somaliland dumarka madaxweyne noqda? Xaggee dadka muslimkee dumar u taliyaan? Ma Jarmalkii baanu joognay annagu? Ma Jarmalkii baanu joognay? Soo xaasidnimo maaha? Min shari maa xaasidin idaa xasida. Yibir iyo yibir ku dhala, yibir iyo yibir ku dhalay. Sow xaasidnimo iyo colaad kugu jirta iyo xumaan kugu jirta iyo munaafiqad kugu jirta. War ragga laba god lagama wada qaniinay. Godkii Cabdiraxmaan Tuur maaha, Cabdiraxmaan Cira ma noqonayo, Faysal Cali Waraabana ma noqonayo. Waynu ku kala tegaynaa. Nafsiguna wuu buuxsamay. Maantana dhabarkaan kaaga dhufanayaa, berina way ka soo ololaysaa, galbeedna way ka ololaysaa. Haddaan kala diri waayo nacallaa igu yaalla. Waxay ilmaadeernimadu tahayna hadduu ninka Arabna dareemi waayo, Kaamar Jeclana dareemi waayo, Kaamara Walla dareemi waayo, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Inuu gumeedadu dhala ee cadowgeen la Allah ee nasabka aan ahayn.
Ee nasabka aan ahayni ee cadowga een la alla nacalaa idinkiiyo aabbihiinba ku yaalla. Yuhuuddaa idinka dhow, Yuhuudda ayaa idinka dhow oon la saaxiibo oon ilmaadeen la noqon reesha Isxaaqa dhigtaba. Yuhuuddaa idinka dhow 24-ka saacado. Anigoo qayilayoon kuguma maqnayn ayuunbaad igu maqantay. Markaad wax kale i yeeli kari weydo ayaad xagga hawdka dhuusada igala martaa. Markaad wax kale i yeeli kari weydo ayaad xagga hawdka dhuusada igala martaa. Nacala aabihiin ku yaalla. Midka aanu soo galay baa tiin yibraatiin aanu dhashay Ilaahay iga dhigay. Reer Sheekh Isxaaq baa eesh calaa ilaah ahaaba garanba maayaba, garanba maayo. Yibra yibra dhalay ninku qacda ragga waan aqaanaa buuri, qac rabna waan aqaanaa. Weligay maan arag, weligay intaasaan Somaliland joogayo wallaahi inaanan arag rag waaweyno intay meelihii soo taagaan dumar reer Sheekh Isxaaqa intay soo kaxaystaan oo foora oo walacay oo wareeray oo qaar hooyo yihiin in la yidhaahdo haa ururka Cabdilaahi, ururka Fahiima, ururka Farxiya, ururka ta umushay, ururka ta walacday, ururka ta xalay tolo la aroosay, ururka ta cawaran, ururka ta dhagaala, ururka ta tuurta leh, ururka hooyadeed goblantaka, ururka xaasidiinta. Bal waxaad soo raacaysa eeg. Intaba aad arkaysay waad noo gashay annaga haddaba, waad noo gashay haddaba annaga. Annaguna saakaanu kacnoonu dareennay, mabaanaan dareensanayn markii hore. Waa siyaasad iyo waxbaa jira. Imankuunbay noqotoon Daahir yaa Shamis yaa nacayb Garxajis nacalaa adiga iyo aabbahaaba. Cabdilaahow, aduun baaba kugu baraarugayba. Sawirkan soo qaatay muxuu noqday? Kii 94-kii iyo Cabdiraxmaan Tuur oo waxaan arkay uun si kala ah oo ku socda Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Faysal. Weliba Xirsi ina kala yidhahna waxa lagula coloobay oo rag fara badan oo ka hanaagsan kuwa deegaankooda. War Saleebaan wuxuu ka hinaasay oo inankaan wuxuu ka xanaaqay oo Maxamuud Xaashigana wuxuu ka xanaaqay inankan yaree guddoomiyenimada helay deegaankooda ka soo jeeda. Bal ninka Kulmiye, bal ninka Kulmiye ka keenay, bal ninka Kulmiye ka keenay guddoomiyenimada Habar Jeclo oola tegay arag. Xirsi baa jira wax guddoomiyenimo iyo sharci haysatee. Markaa godobta hore ee aad naga gashay Cabdilaahi Darawalow saaka waynoo cadday, daahana waanu ka qaadaynaa, daahana waanu ka qaadaynaa, waananu aarsanaynaa. Ninka ina Kaahin iyo Salaamaanow maanta godobta gasheen ee tii 94 tanna waanu ku labaysanna, waananu aarsanaynaa haddaad iskaga hadhi weydo. Ilaan mar walba waxa nagu kiinsaliday garan mayne. Markanu ninka Habara war isqabanno, waxaa ninka Arab siyaasiga Arab noo keenaya ee siyaasiga Habar Jecle noo keenaya waanu garananay. Miyaa laydinku shaqaystaa? Maxaa tay adigu? Mafataal Habara wala tay? Mafataal Muusaa tay? Miyaanun isaguna nin Habara waloo reer Sheekh Isxaaq ahay, aniguna aanan nin Ismaaciil Sheekh Isxaaq ahay? Maxaanu kuugu kala dhownahay bal Maxamuud Xaashow aniga iyo ninka Habarawal? Maxaanu kuugu kala dhownahay bal Cabdilaahi Darawalow annaga iyo Muuse Bixi? Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Bixi maxay kuugu kala dhow yihiin? Maxay Faysal iyo kuugu kala dhow yihiin iyo Muuse Bixi? Waxaad ugu kala hiilaysaa waa maxay? Aniga ninka Arabna waa inaad eerkay, ninka Habarawalna waa inaad eerkay, ninka Habar Jecla waa ii simantihiin. Haddaa istishaan baanan xitaa kuu soo raacayn inaan idinkala qabto mooyaane. Sababtan adigu 94-kiina wasiirka gaashaandhigga 12-ka habeennimaa lagu dhiibay. Markii lagu yidhi Garxajis baa lala dagaalamaya, 12-ka habeennimaad qaadatay. Gudubteeda waanu ognahay Cabdilaahi Darawalow, gudubteeda waanu ognahay Cabdilaahi Darawalow. Saakana way noo caddaatay, waanu ilownay markii hore. Wallaahi inaan qof caloosha kugu hayay oo Garxajisa oo nina oo ciidageliya Habaryoonisa wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin, laakiin saaka waanu kugu haynaa. Adaa nagaga xunba Muuse Bixi, adaa nagaga xun Saleebaan, adaa nagaga xunina Kaahin. Ogow marka Cabdilaahi Darawalow iyo inta la socotayba ogow saaka ogow.
Adaa dumar iyo caruur intoo lagula soo kiciyey adigii Maxamuud Xaashiba aa hoosta ka wadeen munaafaqada, oo dumar uur leh iyo qaar walacay iyo hooyo umushay iyo hooyo naaskaba caana ka da'ayaan, oo la yidhi naa wagarka soo qaado, wagarka kay dumarku qaadan jireen markay umulaan. Na toddoba wagar sita, wagar miidhan waa kuwanaan dumarku bixine markay umulaan wagar iyo balaayo qaata. 40 umulay baa la soo ururiyey. Markaasaa la yidhi Cabdillahi Darawal baa la sharaxantiin, oo waxaa la sharaxantiin urur baa tihiin, oo waxaa tihiin ururka in xaasidiintaa tihiin, oo ururka Ciro lagu dilayaa tihiin, oo ururka Xirsi lagu dilayaa tihiin, oo ururka lagu dilaya baa tihiin Faysal Cali Waraabe. Waar ma dhacday mise may dhicin? Waar ma dhacday mise may dhicin? Nacalaa inangumeed ku yaalla caloosha wax ku haysta, nacalaa inangumeed ku yaalla hadal cad ku oran waaya, nacalaa inangumeed ku yaalla aragti yeelan waaye aragti. Hashu xeradeeda allabidu ma masayr bay liqday? Ma masayr bay liqday buu yidhi. Nin walowba haddaba ogow.